Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka dabagalka wararka, 27da bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo digniin kama dambaysa u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka. Haddaba walaaceed is soo taraya ee saaxiibada caalamiga ay ka qabaan ismariwaaga siyaasadeed ee muddada dheer ka taagan Soomaaliya iyo digniintan kama dambaysta ee la diray, xog ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna waxay ku baaqeen dhismaha golo ku meel gaara. Sidoo kalena waxay ku xireen taageerada AUSSOM heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, arrintaas oo cadaadis weyn ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo howlgal ku burburiyey beera xashiish ah oo ku yaalla Shabeellaha Hoose, iyo maxaa ka jira in Guinea Bissau ay aqoonsanayso Somaliland. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkana, like, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idin soo sheegay. Waxaa isa soo taraya walaaca ay qaar ka mid a saaxiibada caalamiga ka qabaan ismariwaaga siyaasadeed ee muddada dheer ka taagan Soomaaliya, iyadoo beesha caalamka ay fariin digniina gaarsiisay madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka. Dowladda federaalka ayaa loo gudbiyey fariintan oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay in la gaaro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay ka hor dhammaadka bisha Agoosto, siday sheegeen ila wareedi diblomaasiyadeed. Fariinta ayaa markii hore la gaarsiiyey mas-uul sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ka hor intaan si rasmi ah loogu gudbin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila wareedyadu waxay tilmaameen in fariintaas ay ka timid mid ka mid a dalalka sida dhow Soomaaliya kaga taageera dhinacyada amniga, horumarinta iyo dib u dhiska hay'adaha dowladda. Wararka ayaa sheegaya in fariintan ay si cad u muujinayso walaaca sii kordhaya ay qabaan qaar ka mid a dalalka taageera Soomaaliya, kuwaasoo aaminsan in khilaafka siyaasadeed ee dabadheeraaday uu wiiqi karo horumarka laga sameeyey dowlad dhiska, dib u habeynta hay'adaha dowladda iyo dadaalada lagu xoojinayo xasiloonida dalka. Sidoo kale fariinta ayaa lagu sheegay in haddii madaxda Soomaalida ay ku guuldareystaan in toddobaadyada soo socda ay gaareen heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, dib loo qiimeyn karo heerka taageerada caalamiga ay ku jiraan maalgelinta mashaariicda horumarinta, iskaashiga siyaasadeed iyo barnaamijyada ay taageeraan deeqbixiyaasha caalamiga. Ila diblomaasiyadeed ayaa sidoo kale sheegay in haddii ismariwaaga siyaasadeed uu sii socdo, dib loo eegi karo heerka xiriirka diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya la leedahay qaar ka mid a saaxiibada caalamiga. Inkastoon weli la shaacin tallaabooyin rasmi ah, haddana xogaha la helaya ayaa muujinaya in beesha caalamka ay sida ula socoto xaaladda siyaasadeed ee dalka. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay weli ka taagan yihiin murano la xiriira wax ka beddelka dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kuwaasoo noqday qodobada ugu waaweyn ee hortaagan in la gaaro isafgarad siyaasadeed oo ballaaran. Khilaafaadkaasi ayaa dib u dhigay dadaaladii lagu doonayay in la helo heshiis siyaasadeed oo saldhig u noqda geedi socodka doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo dib u habeynta hay'adaha dowladda, iyadoo dhinacyada siyaasadda ay weli ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo wajahayo arrimahaasi. Muddooyinkii dambe saaxiibada caalamiga ee isdabajooga ugu baaqayay madaxda iyo saamilada siyaasadda Soomaaliya in khilaafaadkooda ay ku xalliyaan wadahadal iyo tanaasul, iyagoo ku adkaysanaya in heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay uu lama huraan u yahay xasiloonida dalka, hanaanka dowlad dhiska iyo sii socoshada taageerada caalamiga. Suurtagalnimada in dib loo eego taageerada dibadda, la hakiya gargaarka ama la dhimo maalgelinta haddii aan xal siyaasadeed la helin ayaa saameyn ku yeelan karta Soomaaliya oo inta badan ku tiirsan taageerada caalamiga. Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa warqad furan u diray madaxda dowladaha ciidamada iyo booliska ku leh howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, iyagoo ku baaqay in taageerada caalamiga ee amniga Soomaaliya lagu saleeyo heshiis siyaasadeed oo ay ku heshiiyaan dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed. Warqadda oo ku taariikhaysnayd 27da Luulyo oo maanta ku beegan ayaa loo diray madaxda Uganda, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Burundi iyo Masar, waxaana nuqullo ka mida loo gudbiyey Midowga Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska iyo Turkiga. Golaha Mustaqbalka ayaa warqadda ku sheegay in Soomaaliya ay wajahayso qalalaaso siyaasadeed oo salka ku haya muranka sharciyada hay'adaha dowladda, iyagoo ku dooday in muddaxileedyada madaxweynaha iyo baarlamaanku ay dhammaadeen intii u dhexaysay bilihii Abriil iyo Mey ee sanadkan. Golo waxa uu sheegay in guusha amni ee Soomaaliya aysan ku filnaan doonin howlgal military oo keliya, balse ay u baahan tahay heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, kaasoo dib u soo celiya kalsoonida hay-adaha dowladda iyo wadajirka qaranka. Ugu dambeyn, Golaha Mustaqbalka ayaa soo jeediyey in la dhiso golo ku meel gaar ah, Transitional Council, oo loo dhan yahay, kaasoo maamula marxaladda kala guurka, dib u soo celiya sharciyada hay-adaha dowladda, hagana dib u habeynta dastuurka iyo geedi socodka doorashooyinka ilaa laga dhisayo hay-ada qaran oo sharciyadooda la wada aqoonsan yahay. Warqaddu waxay sidoo kale ugu baaqday wadamada taageera AUSSOM in shirarka soo socda ay ku dhiirigeliyaan xal siyaasadeed oo ay Soomaaliya leedahay, iyagoo ku adkaystay in heshiis siyaasadeed uu noqdo saldhig lagu sii wado taageerada amni ee Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada Soomaaliya ayaa howlgal ku burburiyey beera xashiish ah oo ku yaala Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay fuliyeen howlgal lagu ciribtiray beero lagu beerayay maandooriyaha xashiishka, kuwaasoo ku yaalay dhul beereed u dhexeeya magaalada Markaa iyo deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka waxaa si wada jira u fuliyey ururka 141aad, 144aad iyo 145aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ay ka qayb qaateen cutubyo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee ka howlgala aagga magaalada Marka. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Cismaan Muuse Maxamed, ayaa sheegay in howlgalka uu daba socday amar hore oo mamnuucayay beerista xashiishka ee aagga Marka, isagoo xusay in ciidamadu ay fuliyeen waajibaadkoodii si loo adkeeyo fulinta amarkaasi. Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey ay soo noqnoqdeen muranno u dhexeeyey beeraley ku loolamayay dhulbeereed u dhexeeya Janaale iyo Markacadey, kuwaasoo sababay xiisada amni. Ciidanka ayaa sheegay in hore ay ugu guulaysteen kala dhexgalka dhinacyada ishaya si looga hortago isku dhac hubaysan oo kooxda Shabaab ay ka faa'iidaysan karto, iyagoo xusay in howlgalka cusub uu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeynna, maxaa ka jira in Guinea Bissau ay aqoonsanayso Somaliland? Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Guinea Bissau ayaa lagu beeniyey wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee sheegaya in dalkaasi uu qorsheynayo inuu aqoonsado Somaliland. Guinea Bissau ayaa shaaca ka qaaday in mowqifkeeda rasmiga ah uusan wax isbedela ku imaan, islamarkaana aanu jirin qorshe ay ku aqoonsanayso Somaliland. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Guinea Bissau ay ku dhisan tahay ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladaha iyo ku dhaqanka mabaadii ku dhisan Axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerka asaasiga ee Midowga Afrika. Waxaa kale oo qoraalka lagu caddeeyey in Guinea Bissau aysan weli qaadan, islamarkaana hadda ka fikirayn wax go'aan ah oo la xiriira aqoonsiga Somaliland. Bayaankan waxuu imaanaya kadib markii xalay baraha bulshada si weyn loogu baahiyey warar sheegaya in waddankan Afrikaanka ah uu aqoonsanayo Somaliland. Waxaa soo jawaabay Guinea Bissau oo beenisay gebi ahaanba warkaasi. Guud ahaanna, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaan Allah.